Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya dagaallo culus oo labadii maalmood lasoo dhaafay ka socday tuulooyin hoos yimaada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in tirada dadka ku dhintay dagaalkaasi ay gaartay 30 ruux, halka afartameeyo kalena ay ku dhaawacmeen. Dagaalka uu u dhexeeyey laba beelood oo halkaasi wada dega ayaa bilowday maalin ka hor, balse sida la sheegayo waxaa sii xoogaysanaya dagaalka weli halkaasi ka socda. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Dad jooga tuulooyin ka tirsan Ceel Afweyne ayaa soo sheegaya in dagaalkaasi Isniintii shalay halkaasi ka dhacay uu khasaare badan gaarsiiyey xoolo dhaqato miyiga iyo bulshada ku nool tuulooyin hoos yimaada Ceel Afweyn iyo Dardar Weyn oo ka tirsan gobolka Sanaag. Qaar ka mid ah deegaanada uu dagaalku ka dhacay ayaa la sheegayaa in ay ka bilowdeen barakac, iyadoo qoysas badan ay gaareen tuulooyin kale oo aan dagaalku gaarin. Waxaa socda dadaalo lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka, waxaana sidoo kale weli socda gurmud ay helayaan ciidamada labada dhinac. Sidoo kale gurmadka ay helayaan labada dhinac ayaa sii xoogaysanaya, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalka uu sii socdo maadaama aysan jirin cid kala dhex gashay labada dhinac. Salaad Maxamed Salad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.